Uga siino toddobaadkan waxaan si soo gabagaboobay doorashooyinkii golaha shacabka. Doorashooyinkaas iyo qabsoomideeda guud ahaan waxaa hormuud u ahaa xaqiijinta amniga ciidamada amniga qaranka. Waxaa guddoomiyaha guddiga amniga qaranka, taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, stuudiyaha iyo toddobaadkan taliyuhu marti noogu yahay si aan wax badan uga weydiino guud ahaan dadaalada ciidanka amniga howlaha doorashooyinku ay ku sugayeen iyo guud ahaan guud ee qaranka iyo dadaal ciidamadu ku bixiyeen ilaa iyo hadda. Mawduucaas ayaan si gaara barnaamijka ugu dul istaagi doonaa hadduu Allah wada leh raalli ka noqdo. Marka hore taliya, anagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga iyo fursadaada, waxaad bal sharaxaad kooban naga siisaa howlihii amniga qaranka, si gaara hawshii doorashada oo hadda meelo badan soo gabagabowday, juhdiga iyo culeyska aada maaragtay ku wajahdeen, maadaama guddigii amnigana guddoomiye u tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Muxuu ahaa weriye War Caddeeye, adiga iyo dhammaan bahda barnaamijka kulanka toddobaadka ee dhalinyarada farsamo yaqaanada iyo adiga iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa waa idin soo dhaweynayaa. Waana ku faraxsanahay inaan maanta ka jawaabo su-aalihiina wixii u baahan in dadka loo waadixiyo.
Waayahay, howlihii amniga ee doorashooyinka si gaara maxaa ka qabateen? Guddigii amnigana guddoomiyaad u ahayd.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Guddigan waxaa la aasaasay 2019-kii bishii Agoosto, wuxuuna ka koobnaa xubno ah guddiga amniga doorashooyinka loogu magacdaray. Waxaa loo sameeyey markaa xogeyn guud oo maadaama guddoomiyaha guddigaas uu ku magacaaban yahay specifically qof magaciis maahayna, waxaa weeye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee markaa in charge ka ah, in muxuu ahaa guddi la sameeyo. Guddigii waa la sameeyey, nin generaala xogeynka ah. Marka waa secretariat general sidii mataqaana loo yaqaano, inuu daadihiyo ama rangareeyo waxaa loo yaqaano howl maalmeedka ama day to day shaqada la qabanayo inuu muxuu aha sameeyo. Xogeynta guud, maadaama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u dheer tahay hawshiisii booliiska Soomaaliyeed oo dhan, xogeyntaas oo hoos timaada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xogeyntaas ayaa rangareyneysay. Waajibaadkeeduna ahaa inay la xiriiraan madaxda sare awaamirta ay soo bixiso ee la xiriira doorashooyinka. Waxaa sidoo kale iyagana dowlad goboleedyada wakiil ka ahaa oo iyagoo mathalaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ugu sarreeya ee booliiska ee dowlad goboleedyada muxuu ahaa dhisan iyo gobolka Banaadir, muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyahaas isaguna xogeyn sidaasoo kale u lahaa. Ilaa waktigan aanu hadda joogno oo aanu isleenahay inta badnayd waa soo dhammaatay, Ilaahay baa mahad leh. Hawshaas waa socotay, marba weji ha yeelato, maxaa yeelay mar walba waxaanu dejinaynay qorshe ama balaan oo lagu talagalo in howlaha doorashada oo dhan ay ku socdaan. Marka waxaa isbedelayay habraaca loo raacayo oo waa iska waaweydeen. Markii hore wuxuu ka bilowday hal qof iyo hal cod iyo waxyaaba noocaas ka bilowday, waa bedelmay, waa bedelmay. Hadda waxaanu ku shaqeynaa kii ugu dambeysay ahaa 27-kii May, habraacii ugu dambeeyey, iyo 22-kii Agoosto 2021.
Waayahay, dabcan idinku mas-uuliyadda idin saarneed amniga xaqiijintiisa keliya ahayd iyo in doorasho deganaansho ay dhacdo, mise hufnaanta doorashadana qayb bay ka ahayd shaqooyinkiina iyo in dadka loo maaragtay sinaado habka doorashada ka qaybgalkeeda?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ee la shaqeynayay, mas-uuliyaddeena koowaad waxay ahayd in aan doorashadu amni ku dhammaato. Marka le amni ay ku dhamaatana, waxa weeye goob kasta ama meel kasta oo doorasho lagu qabanay, waxaa malaya 11 meelood iyo in lagu qabanayay oo laba laba magaalo ah. Marka goobtaa lagu qabanayo doorashada, ergada imaaneysa ee wax dooranaysa, musharaxiinta la dooranayo, qalabka yaalla, dadka FIID iyo ka socda SEIT ee iyagu maamulaya hawshaa gacanta kula jiro, iyagu maamulaya qalabka meesha yaalla, waxaa oo dhan waxaa mas-uul ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Rangaraynta, muxuu aha, siday u socoto doorashadu, FIID baa booliiska amraa oo goobta doorashadu ka dhaceyso madax ka ah. Wixii irregularity ah ama laysku qabsado ama siyaabo kale loo laysku arkana, booliisku isaga waxa weeye inay meeshaasi doorasho amniga ka dhacdo.
Waaya, dad badan waxay leeyihiin dhaliilo waxay soo jeedinayaan ah inay mararka qaar booliisku u sahlaan shaksiyaadka qaar, shaksiyaadka qaarna xooga culays laga saaro, ama isu socodka ha ahaado ama eraboorka wax la xiriirta haato ama meelaha kale haato. Dhaliilo noocaasaa laydin soo jeedinaya. Guddiga amniga gaar ahaan adiga guddoomiyaha hadda, maxaad arrintaas mujtamaca uga iftiimi lahayd?
Annaku waxaanu ku egnahay ergooyinku meelay degan yihiin inaanu subaxii annaku basas ku soo qaadno, oo basaska xitaa booliiska aanu ku soo qaadno, inaanu goobtii keenno oo ku wareejino guddigii doorashooyinka, xaqiijino dadkan lasoo baaro, la nidaamiyo oo la keeno. Intaas annaga shaqadeena tahay. Ma maqal weli, imana soo gaarin aniga meel laga soo cawday oo la yiri booliiska cid. Sideedabana hadduu qofku waayo ama kursi waayo ama meel laga celiyo ama dhibaata dhacdo, habraac loo dejiyaa jiro oo dacwadu marto. Lama tago xitaa saldhigga. Weli ma aydaan maqlan u malaynayaa saldhig hebel baa nin baa tago, report wuxuu qoray, obiga ha laygu qoro, kursi baa layga dhacay ama kursi baa laygu qoray ama waa lay celiyey. Habraacu wuxuu leeyahay meel loo dacwoodo iyo cid maamusha. Markaanu weli ma maqal ciidanka booliiska amnigeena sugayo keenay mooye, weli maana maqal.
Waayahay, meelaha qaar waxaa ka dhacay falal amniga la xidhiidha oo tusaale ahaan Muqdisho ergooyin gobolada waqooyi doorasho ku jirtay, maaragtay, weeraro ay argagixisada isku dayana jiray. Sidoo kale meelo kamida gobolada laftooda shaqaaqooyin aan badnayna ka dhacay. Sidee waxaas u maamushay?
Marka loo eego doorashooyinka dalka ka dhacay, aan ka soo qaadno muxuu ahaa gobolka South West oo dorada ugu dambeeyay lasoo gabagabay, anuga ka qayb galay, 77 kursi baa lagu tartamayey oo kiiba uu ahaa 101. Marka waa 7777-daa qofood. Intii doorashadu socotay boliis baa ilaalinayey, geynayey, soo celinayey, wax dhibaato ka dhacayna ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay doorasho intaasoo bilood socotay, intaasoo kun oo qofood ay ka qayb galeen oo ku dhammaatay amni, waxaan isleeyahay marka hore Ilaahay baa mahaddaa leh inay ku dhammaato, marka xigana ciidamada amniga booliiska horeeyo hawshaa mas-uuliyaddooda ahayd baa leh.
Waayahay, doorashada iyo howlaheeda annagoo wixii aan uga baahna dib uga soo laaban doono, howlaha kale idinkoo doorashadii 3dii bilood lasoo dhaafayba xoog badan ama gacanta ku hayay, haddana dhanka kale shaqadii qaranka guud ee biliiska idin dheerayd, hadday ahaato howlgalladii ama Muqdisho ama gobolada kale, maxaa ilaa hadda idiin suurto galay 3dii bilood lasoo dhaafay oo la xiriira amniga iyo xaqiijintiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku socdaa qorshe, wuxuu leeyahay balaan, balaankaasoo u kala baxa laba qaybood. Qeyb waa ciidanka, ciidamada qeybta ugu weyn oo ka shaqeeya waxa la yidhaaha howlgalka, oo iyo ciidan ka shaqeeya dejinta takhdiidaadka ama qorshaha ama planninga iyo administrationka. Marka maadaama booliisku uu ka koobmo hay-ado, yani hogaamo, structurekiisa, taliska guud, taliye, taliye xigeenada, hogaamo, fadhiyo madaxa bannaan, hawsha waa u kala qaybsan tahay oo waxaa jira waxa la yidhaha job descriptionka u kala qaybsan. Howlaha doorashada waxaa ku howlanaa intooda badan ciidamada howlgalka sameeya oo iyagu suga amniga meelaha, laakiin horumarka booliiska iyo muxuaha administrationka iyo howl socodsiintu sidii caadiga ahayd ay noogu socotay ayay noogu socotay. Waxaan xiriir joogto ah leenahay oo mar walba dalka oo dhan ka wakiila taliyayaasha muxuu aha dowlad goboleedyada ee booliiska iyo gobolka Banaadir, oo iyaguna howlahoodii sidaa halka ay ku qeexan tahay oo kale ugu qeexan. Marnaba ma aanan dareemin culays haddaad doorashada ku mashquushaan xaggee kaleeto dalkan, weliba isagoo saas tahay oo amnigiisa aada ogtihiinoo cadow badan oo mataqaana dibadii diba gudahaba leh, haddana waxaan isleeyahay ciidanku waa ku filaa, maxaa yeele qorshaha la dejiyey ayaa u kala qeexayay qolo walba waxay qabanayso.
Waayahay, si gaara caasimadda Muqdisho amnigeeda marka laga soo tago maaragtay dhibaatooyinkii argagixisadu ay sameyn jireen oo muddooyinkan aada moodo inay aada u yaraaday, haddana dhanka kale waxaa soo ifbaxaya, soo xoogeysanayay dhibaatooyin mujtamaca Soomaaliyeed xataa dhaqan ahaan aysan u lahayn, oo maaragtay caruur yaroo si dhibaato loo geysto, la dilo, maaragtay wax oo familo la xiriiro iyo dhibaatooyin kaloo muddooyinkan dambe magaalada kusoo laalaabanayay oo qaarkood loo sababeynayo daraagis iyo waxyaaba la xiriira. Idinkuna waa tii maalmo dhaweyto aada hoggaan maaragtay arrimaha la xiriira samayseen. Maxaa ilaa hadda laga qabtay arrimaha?
Waa run, magaalada Muqdisho ee caasimadda aan ku nool nahay dad lagu qiyaasay ilaa 4 milyan baa ku nool. Dadkaas oo qaab nololeedkoodu kala sareeyo oo kala duwan yahay, waana dhacdaa magaalo markay metropolitan saan oo kale u weyn tahay dhacdooyin oo waxaan boliis ku yaqaana routine-ka, mobilo la dhaco, gabar la kufsado, wax dhacdo waa joogto, way dhacaan oo malihi ma dhacaan. Laakiin marka loo eego amniga magaalooyinka waaweyn oo dowladaha aan deriska nahay amnigooda haddaad hadeer aragto, waxaan umalaynayaa xagga dhimashada iyo muxuu ahaa amni darada inaanu ana ku rarnay. Meelaha qaarkood haddaad habeenkii tagto 11-ka, 12-ka, magaalada Muqdisho waa furan tahay. Waxaad ba is leedahay waxaanoo baabuur iyo dad iyo waktigan soo jeeda oo shaqeynaya maxay yihiin? Waa jirtaa magaaladan inuu daraag ku soo batay. Waxaanu sameynay anaku muxuu ahaa hoggaan gaara oo cusub aan diinta iyo dhaqanka u bixinay. Saraakiil baanu u magacaabnay aqoon leh, diin leh, qorshaanu u dejinay. Wax walbana marka aad taadan samayn waa in horta balaankeedii oo qoraala yaalaa. Waxaan ugu talagalnay markii hore marka la magacaabo saraakiishaas inaanu bal dadka wacyigelino intaan mataqaanaa aan howlgal la gelin, oo idaacadaha iyo meediyaha iyo booliiska iyo saldhigyada iyo muxuha sentarada degmooyinka iyo dadka loo sheego dhibaatada ay leedahay daraagan, caruurteena iyo ardadeenna ay u leedahay. Markaanu aragnay inay aada u soo badanayso, marka intii oo aanu dhammaynay, haddana waxaanu gallay oo faceka saddexaad ahaa inaanu ogaano oo ururino waxaan intelligence ama xuuraanka la yiraaho, Xaggee u badan yihiin, dukaamadee lagu gadaa, sidee loo gadaa, xagee laga keenaa, xagee kasoo degaan iyo waxyaaba noocaasa. Ururinta wararkaas iyaguna waa noo soo dhammaadeen. Waxaan u malaynayaa last weegan intaan hadda Baydhaban baa jira ayaamahan, laakiin intii jiray in howlgalkii uu bilowday. Intii mediaha kala socotayna waa kala socotaa, intii kalena way ka arki doontaa. Labadii wiigee u dambeysay waxaanu soo qabanay daawooyin daraaga, kuwa laysku duro, kuwa la cabo, kuwa muxuu ahaa biyo iyo wax lagu daro oo meelo dhowra lagu daro. Waxaanuna xirnay dhowr muxuu dukaamo, haddana gacantaanu kula jirnaa. Waxaana jeclaan lahaa sida degmada Cabdilcasiis culimo joogtay iyo dad xaafadda ku noola ay noogu yimaadeen in dad degmooyin kalena ku daydaan oo la yidhaahaan gurigana lagu gadaa, masaajidkan inuu la xiraa uu ku dhow yahay, maxaa yeelay dukaamada ku dhegan baa lagu gadaa. Marka aada iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho degan guud ahaan, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis. Waxaana jeclaan lahayn degmooyinka kale iyaga iyo caruurtooda iyo dantooda iyo dhaqanka guud iyo diinteenna iyo asluubteenna anagoo ilaalinayna in booliiska lagala shaqeeyo meelaha lagu ama fusuqa lagu sameeyo ama daraaga lagu gado oo ay usoo sheegaan saldhigga ugu dhow si tallaabaan uga qaadno.
Waayahay, daawade iyo dhegeysta, haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad nagala socotaa telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waa Kulanka Toddobaadka. Waxaa marti noogu ah taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo dhinaca kalena ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka oo hadda heer gabagabaha maraya. Macluumaad ku saabsan guud ahaan shaqooyinka ciidanka biliiska iyo dadaalada socda ayaan wax ka weydiinaynaa. Haddii aan sii wadno arrimaha doorasho, arrimaha ku saabsan daraagiska, waxaa jiro meelo cayiman oo ay badanaa magaalada kasoo galaan, ama aeroboortka kasoo degaan ama deketa kasoo degaan ama maaragtay meelo kale ha laga keeno. Ilaa hadda maxaa maaragtay wax looga qaban layahay sida xowliya ayay weliba magaalada usoo galaan, qaarkood Xalanay ka yimaadaan? Booliisku awood ma u leeyahay inuu ilahaasoo dhan ka hortago?
Waa mahadsan tahay, Warcadeeye. Waxaa labaanu kala qaadaynaa. Badi waxa dekada ka soo degaa ama airport ka soo degaa waa wax kala socda, laakiin markii hadhow oo meesha la geynayo wax laysku daraya uu yahay, oo waa muxuu ahaa daawooyin iyo Coca-Cola meel socoto laysku socdo. Ninkoo ka wata dee qabsan maysid, nin kaniini wata aad isleedahay madaxu usoo qaatayna qabsan maysid, laakiin hadhow markii laysku daro kiimika inay noqonayaan waa dhacdaa. Qaybta tan Xalane waa dad badan oo ajnabi ah baa jira oo degan oo immunity leh, laakiin waa jiraan, waanana aragnay, badina waa la soconnaa meelaha ay ka soo baxaan. Marka maalin keliya wixii laguma goyn karo, waa wax u baahan in maxay ahayd toy tartiibaad loo galo oo marba la minimise gareeyo, bal marka hore in la minimise gareeyo. Laakiin in muxuu ahaa waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan. Adduunka waxaa ka jira farmashiyayaasha daawooyinka qaarna dhakhtar inuu soo qado mooye in la gado lama ogola. Qaarna waxaa la yidhaahaa waxay saaran yihiin meesha, intaad meesha ka timaado ayaad ka qaadanaysaa. Annaga dhakhtarka intaanu tagaan waxaan daawada iyo daawada iyo daawada halay siiyo, isagoo anoo prescription wadan oo waxba wadan, waraaqdoon buu gadanayaa. Daawooyinkaa loogu talagalay xanuunka saa'idka inay bi'iyaan ama loogu talagalay inay trauma qofka la siiyo baan ka gadanayaa, ha baan gadanayaa, hadhowna aniga mataqaana isticmaalay. Marka waa ficnaan lahayd horta marka horeyso in la wada shaqeeyo oo wax walba shuruuc loo yeelo oo qolada tan muxuu ahaa daawooyinka no ka gada. Keenistu dhibaato ma laha, waa gadista. Waa daawadan lagama maarmo oo dad baa dhakhtarku usoo qoraa, laakiin qof aan u baahnayn, dhakhtarna soo qorin
oo drugs ahaan u isticmaalaya.
Marka waxyaabahaasa u badan in mataqaanaa focuska la saaro oo aada loo fiiriyo.
Waayahay, haddaan dib ugu laabto doorashooyinkii, meelaha qaar waxaa ka mid a Baraawo kale nabadiidku rabshaday ka sameeyeen. Sidee u wajahdeen maaragtay caqabadahaas iyo ilaa hadda maxaa maaragtay dhibaataa way geysteen?
Muxuu ahaa, waata hadda kuu sheegayo, kuraas badan baa laga doortay Baraawiyo Baydhababa. Markii cadowgu, booliiskuna wuxuu xilsaaran yahay goobaha doorashadu ka dhacayso inaan waxba ka dhicin.
Si fiican.
Heedo kaloo badan oo amnina waa jiraan oo nala shaqeeya. Marka ma ahayn meesha doorashada iyo magaalada dhexdeeda midna, muxuu ahaa, amni daradu kama dhicin. Waa jirtay banaanka magaalada meel ka baxsan oo ilaa 10 kilomitr, 15 kilomitr magaalada ka baxsan inay kasoo tuureen rasaastan hoobiyaha la yiraaho. Meesha agteedana kuma dhicina, xaafad oo maogtahay kamida Baraaw oo magaalada dhinaceeda ah buu ku dhacay. Intaasaa wax accident ilaa hadda aan soo report gareeya aan aragnay.
Waayahay, Beledweyne kale mushkilooyin ku saabsan ayana ka jiray oo maaragtay mararka qaar xataa sarkaal boliis lagu dilay, rabshado qaara ka dhacay. Maxaa iyana naga
Waa dhacaysaa, maxaa yeelay waktiga doorashadu sideedaba xasaasiyaadkeeda iyo howlaheeda ayuu leeyahay. Ergooyinkaa tirada badan laysu keenayo oo hadda muxuu ahaa tiradooda haddaad eegto 33,000 iyo saa'id waay isugu yimaado. Mar iyagaad ilaalinaysaa, mar iyagaad kala ilaalinaysaa, maxaa yeelay waana is yaqaaniin, kursiguna waa ka dhexeeya. Marna iyagaad kala ilaalinaysaa, mar iyagii baad ilaalinaysaa. Marka waa hawl badan oo isku dhex jirta. Marka waa dhacday Beledweyne, waxay ahayd dhacdo uu ku dhintay nin sarkaal aada u fiicnaayo saldhigga madax nooga ahay, aada iyo aad qiimo lahaa, oo weliba aan u xulnay waqtigan doorashooyinka isagaa ka bixi karo. Waqtigaasaan muxuu ahaa aanu geynay, laakiin tii rabbi aa u timi. Waxay qoladan la yidhaho istaafyada qola wadatay bay murmeen, muxuu ahaa, xabaddu sidaasay ugu dhacday. Ee maahan ciidan dibadda kasoo weeraray iyo cadow dibadda ka yimi ma ahayn. Waxay ahayd madaxda meesha joogtay qolooyinkii ilaalinaysay iyo dhexdooda ku dhintay.
Waayahay, haddii aan fiirino, dad badan waxay rumaysan yihiin tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad ba meelaha qaar u dhaliilaan marka la barbar dhigo booliiska hore, dowladdii militariga marka la fiiriyo horeyna howlahaas waayajoog waa usoo ahayd, saraakiishii hore ciidanku aad ka mid ahayd, haddana sargaalkii hogaaminaya booliiskaa tahay. Maxaa loo sababeynayaa ilaa hadda farqiga marka la barbar dhigo kuwii hore kuwii maanta?
Wallaahi dee ma ogtahay, booliisku wuxuu un ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed, waa wiilasheenii iyo gabdhaheenii. Dalkeenana waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dagaal sokeeyaa weliba hay-addii ugu fiicnayd ee aan xaruntooda burburin oo aan reer reer u kala tegin oo dokumentigoodii oo sidoodii loogu yimi boliiska horta ka jiray, intii kale waa baaba'een oo hay-adaha waad ogtihiin. Isaga booliiskaaba ahaa mataqaana hay-adda kale iyadii loogu yimi saldhigaadi. Waxaan taas ku tusaysaa booliisku wuxuu ahaa hay-addii ugu facweyneyd ee hay-ad dowladeed ee la aasaaso qaran leeyahay. Qarankana waxaa laga gartaa booliiskiisa laga gartaa. Waxaan isleeyahay anigu kuma hadda haddaan isnaha waa ku mathalayna, waxaan leenahay macallinku macallinkii hore maaha, oo dhakhtarku dhakhtarkii hore maaha, oo sarkaalku sarkaalkii hore maaha, oo bangaariyo bangaariyii hore maaha. Dalkeenna waa burburay, wuxuu ku jiraa kabasho iyo kor u soo kac. Marka haddaanu idhaahno hadda imkaaniyaadkay haysteen, tusaalan kuu soo qaadaya, magaalada Muqdisho dowladdii hore markay jirtay 17 saldhig baa ku yaalay, 16 saldhig baa ku yaalay. Tirada iyo wadooyinka iyo dadka deganaana muxadad bay ahaayeen. Maanta tirada degan waa naqaan Xamar, Degmo walba intay la ekaatay waad garan kartaa. Saasoo kale imkaaniyaadkii dowliga ahaa ee la hayana waa yaryihiin. Marka waxaan isleeyahay ciidanka booliisku kolba hay-adaha soo kabanaya isagaaba ugu horeeya.
Waayahay, mujtamaca marka hore waxaa suurtagal ah inaanay kalsooni badan jirin hay-adaha amniga noocyadooda kala duwan. Hadda laakiin aada moodo si gaara booliiska wada shaqaynta bulshada uula leeyahay intee la eg tahay?
Booliiska waxaanu leenahay hoggaan la yidhaaha hoggaanka arrimaha bulshada oo saraakiil badan iyo saraakiil xigeen ay ka shaqeyso. Degmooyinkay waxay ku leeyihiin laamo. Waa garan kartaan doorashadan, Ilaahay baa mahad leh. Waan isleenahay hadda doorasho dal Afrikaana ka dhacdo oo weliba sidan xaaladiisu tahay oo doorashadiisi amni ay ku dhammaanayso, amni ay xagga amnigaan ka hadlayaa mar walba ay ku dhammaanayso, waxaan isleeyahay door weyn oo la taaban karo bay ciidanka booliisku ay ka qaateen. Waana wax muxuu ahaa iyaga ah geedaa la gaarayna ama amnigaa la gaarayna ama doorashaha ku dhammaato ama cadow kale la iskaga celiye, waxaa laga keenay shacabka Soomaaliyeed. Haddaan booliisku shacabka Soomaaliyeed la shaqeynayn, maxaa degmooyinkan intay la aleegyihiin waad ogti, booliiska joogana tiradiisa waad ogti. Haddaan shacabka Soomaaliyeed la shaqeynayn oo hogaamadan iyo isku xirayn oo taliyayaasha qeybta guuda gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo waaxyaha iyo qeybaha iyo falaryada say u qaybsantahay u qaybsanayn, waxaan isleeyahay haddan meeshaan joogi lahayn ma joogno. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed inuu booliiska la shaqeeyo.
Waayahay, ciidamada AMISOM oo adduunka dhaqaalo badan ku bixiyo, door intee leeg buu ku lahaa doorashada iyo guddigiina amniga? Wada shaqeyn intee leeg baa idinkala dhexaysay si howlaha doorashada wadajir loogu wajaho?
Waa wada shaqeynaa. Sideedana Soomaalida waxaa la rabaa inaan u bayaaniyo dalkeenna. Markaan heshiiska la gelaynay AMISOM inay Soomaaliya timaado, dalkeennu waxaanu qabsan karnay ma jirin. Waan uga mahadnaqanaynaa dowladihii noo soo diray, muxuu ahaa, oo saaxiibtana burburka nagala soo saaray. Laakiin waxaa meesha iyaduna ku jirta in wax walba markaa aanu saxiixnay, ilaan waxaanu ahayn dad muxuu ahaa aan markaa waxba qabsan karin oo dhibaato weyne ku dhacday. Wixii la yidhaahaa sidaan yaro wixii waxay ahaayeen wax la saxiixay. Maanta marka meeshii ma joogno, maanta meeshii ma joogno. Waanu soo kabanay, ciidankeena waa soo kabnay, hadduu ahaa SNA ama militariga, hadduu ahaa booliiska, hadduu ahaa ciidamadii hay-adaha kale ka duwan, xitaa wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo dhismihii iyo degmooyinka gobolladeeni maanta waa dhisan yihiin. Meeshii la rabayay gaarin, laakiin waa dhisan yihiin. Marka standardkii waxaanu aanu isku haynaa, war anagu sidii hore hadda ma nihin, anagu sidii hore hadda ma nihin. Waxaanu nahay dad wax qabsan kara. Maya, markii hore oo annaga waxaanu haysanaa agreementigan ama heshiiskan, laakiin heshiiska hadda dib loo eego oo transitional planka loo sameeyo oo si ay ku bixi lahaayeen, anaguna meeshaynu ula wareegi lahayn. Hadda waxaa laga shaqaynayaa, war annagu waa soo kabanay, waana ku mahadsantihiin, waxaan rabnaa inaanu waxaani la wareegno. Runtii yani wakti xun oo aanu Soomaalidu u baahnayd bay ciidamadaasi noo yimaadeen. Wax la ilaawi karoon maaha, waa wax taariikhda galaya. Laakiin waxaan rabnaa hadda inaanu kala wareegno. Hadda marka weli way nala joogaan, booliiskana waa la shaqeeya. Iyagoo naftooda waxay leeyihiin qayb la yidhaaho civil ah, civilka la shaqeeysa, kuwa militariga la shaqeeya iyo kuwa la shaqeeya muxuu ahaa booliiska la shaqeeya. Booliiska waa nala shaqeeyaan, laakiin mar walba ciidankeena ka xog ogaalsan. Maxaa la anagu dadkii iyo dalkii iyo dhaqankii iyo wixii baanu garanaynaa. Iyagu niman is ilaalinayana waa yihiin, niman aan systemkii ama nololaadkaan garanaynana waa yihiin, laakiin waa nala shaqeeyaan.
Waayahay, sarkaal saro khibrad loo militariga iyo booliiskana muddana kasoo shaqeeya waa tahay. Marka la fiiriyo waktigan iyo Soomaaliya iyo ciidankeeda sida kooban ay hadda kusoo dhismeen, marka la fiiriyo, ma la jooga baad is leedahay xilligii ay hay-adaha amniga oo dhan la wareegi lahaayeen amniga oo AMISOM iyo ciidamo ajnabiya laga maarmi lahaa, markaad si guud u fiiriso?
Dalkaas soo kabashadiisu maanta ma bilaaban.
Sidii mataqaanaa dowladdu burburtay, marba dhowr dowladoo ku meel gaara oo kala duwan baana soo maray. Mid walba inbay kusoo daraysay, midba inbay kusoo daraysay, midba intaa kusoo daraysay. Annagu hadda balaankeennu waxa waaye inaanu qaabkanu la wareegaynaa saaka baxa annakaa la wareegayna maaha. Transitional plan wax la yidhaahaa jiro oo qorshaha aad ku bixi lahaydeen oo maanta halkaanaan la wareegaynaa, idinkuna waa sii durkeysa, qalabkaanaan la wareegaynaa, qalabkaa idinkaa laydin siin jiray annakaa haddana la siinaya. Yacni maya intaa yani caadifad ah, diyaar baanu nahay, albaabka ka baxa, maanta annagaa la wareegaynaa, weli maanaan gaarin. Laakiin waxaanu gaarnay garashadii, aqoontii iyo ciidankii aanu ku oran lahayn inta tan annakaa ku filan, waxa kana annakaa adarsan karna, idinkana marka 30%, 40% oo hadda socdo oo weli mataqaana aada dowladdu looga soo shaqeeyay, weli ma dhammaanin, laakiin almost waa wax laysku raacay oo hadda socda, draftigiisuna dhammaan ummadda Soomaaliyeed loo soo saari doono.
Waaya, haddii aan amniga gudaha maaragtay kusoo laabto, muddooyinkan waxaa caqabadaha ugu badan ka taagnaa oo dadku ay aada uga cabanayeen, weliba xiliyadan kumeel lagu jiro, maaragtay doorashooyinka lagu jiro, cabashadoodana aada usoo kordhaysa dhaca waxyaabaha ama mobile hala xiriira ama mootooyin ama hala xiriiraan dhibaatooyin gale. Booliskuna marar badan ay hawshaas ka howlgaleenoo maaragtay ama ha lagu guuleysta ama yaa lagu guuleysan. Bal sharaxaad naga sii, maxaa mushkiladahaas ka sokow in wax laga qabto booliiska, maxaa xilligan keenay dhacan faraha badan mujtamaca, maxaa ku keenay?
Runtii waa jirtaa, laakiin ogow factors ama waxyaabo badan oo keeni kara amni darrada baa jirta. Amni darrada waxaa keeni karta oo ugu badan oo hadda ugu weyn waxa weeye magaalo guud hadday weynta horta tuugo iyo dhac iyo waxaa lagama waayo, laakiin waxay usoo badanayaan waxa weeye annaka systemkeena dawliga ah adduunka ma jiro dal qofku intuu tago mobile iska iibsanaya ma jiro. Waa in qofku leeyahay record leeyahay, qof walba adduunka record leeyahay oo qofka loo qabsan karayo hadduu mooto wato iyo hadduu baabuur wato iyo hadduu mobile wato, dowladda uu xisaabsan yahay oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaa weli aan israacsanayn qaabka diiwaangelinta dadkeenna, waxaan israacsanayn qaabka diiwaangelinta gaadiidkeenna, ama bajaajada ha ahaato ama gaadiidka dadka raaxada leh ha ahaato ama kuwa madaxda wadata ha ahaatee. Weli waxaan israacsanayn qaabkii, waxaan weli israacsanayn hay-adaha kan kaabi lahaa amniga ay ka mid yihiin hay-adaha communicationka, shuruucdoodii iyo shuruucdii dowladdu weli u dejisay weli ma dhammaanin. Marka waxaa jira asbaabo badan oo kaabaya. Marka waxyaabahan saas leeyahay oo daraasadooda hadda aanu wadno, oo maxaa yeelay academic aan rabnaa inaanu ka soo saarno, mar walbana waa jiraysaa wax kastoo aanu helno in mar walba challenge ama caqabadaha la yidhaha naga hormaarayaan in si looga bixi lahaa in la qorsheeyo unbaa muhiimadu tahay.
Waayahay, hadda maxaa maaragtay boliis ahaan ka qabateen muddooyinka lasoo dhaafay shaqaaqooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas oo bulshadu aada uga cawdaan?
Dhalinyaro badanoo waxaa jirta horta, dhalinyarada waxay maanta meelay kubad ku cayaarto, hadday ehli kubad meelay ku cayaaraan oo loogu talagelin magaalada, xaafadaha, degmooyinka, dhulkay ku cayaarin lahaayeen lagu jihayn lahaa, dhibaatadu waa imaanaysaa. Anaku xaafad ahaan ta ugu horeysa oo la qabtaa waxaa waaye in dorta dadka la wacyigeliyo. Khasab maa inaad dadka soo xirxirto, soo qabato, maalin walba doonto maa. Waa inaad muxuu ahaa marka hore dadka wacyigelisa oo xaafad ahaan, laanta, waaxda, degmooyinka siday u kala sareeyaan marka hore loo wacyigeliyaa, marka dambena la aqoonsadaa. Dalkeenna wuxuu guryihii baana dareys lahayn. Ninku caawa Boondheer uu degan yahay, berina wuxuu degan yahay waa beri, ma garat? Haddii uu laakiin qofku permanent dalka ku ahaan lahaa, qofkii soo gala iyo waa soo galaa. Laakiin hadda waxaa wada shaqeeya heedaha amniga ee boliis ka mid yahay. Degmooyinku waxay leeyihiin Guddoomiyaha amniga ee degmooyinka oo la shaqeeya booliiska iyo la shaqeeya degmooyinkuna waa kala jiraan. Degmona waa degmooyin gudaha hadda kusoo jira, degmooyina waa degmooyin u furan Banaanka furan oo waaweyn oo aada u weynaaday.
banaanka.
Marka weli waa hawshooda ku jirnaa.
Waayahay, dadaallo waxaa jiray maamulka gobolka aan la wadeen oo darisaynta iyo bulshada iyo booliiska inay maaragtay maalmo dhaweyto waa xoogay, dadaallo xoog badan ay ahaayeen. Maxaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhigay?
Waktiga doorashada lagu jiro attentionka xooggiisu shir iyo waa jiraan factoro kaa hakinaya shaqadaadii ahaa capacity building ama dhismihii, ama ciidan ha ahaado ama dowlad hoose ha ahaado ama degma ha ahaado. Badi inta badi waa jirtaa, laakiin weli waa socotaa oo anigu meel hadda lagu joojiyey ma aqaani. Darisayntii weli way socotaa. Waxaa laga yaabaa si aad u arki jirteenna tirada badnayd in aadna ayaan u qaban, laakiin reportka annaka haynaa subax walba. Maxaa yeele annaka waxaan qabnaa number boliiska laga soo wici karo qofku meel kasta oo uu joogo oo qeybta guuda boliiska ku xiran. Kaasaanu ka garanaa yani dhacdooyinka dhacaya iyo degmada iyo goorta shirjiro iyo waxyaaba noocaas. Marka hawshooda waa.
Waayahay, dad badan waxay kaloo isweydiiyaan, taliya, halkay ku dambeeyeen ciidamadii, magacyadii ciidamadii la yaqiinay daraawiishta oo in muddo magacyadooda la maqlin, mise waxaa lagu bedelay yirahdaa magacyada kale ee aan maqalno sida Haramcad iyo wax lamidka ah? Maxaase loo maaragta looga doorbiday magacyadii hore?
Horta muxuu ahaa, ciidanka daraawiishta waa ciidanka aanu haysano, ciidanka uguna badan uguna xoog weyn. Dowlad goboleed ayan jirinna ma jirto. Magaalada Xamarna waa joogaan iyagoo aada u badan. Waxay jiraan labada Shabeelle, Shabeellaha Dhexe iyo mxuu Shabeellaha Hoose, Beriire, Janaale, Afgooye, ciidamada jooga o dhan iyo Xamarna jooga. Ciidanka daraawiishtu waa jiraan. Ciidamo badan, ciidamo kale oo kuwa ka tira yaryar oo iyagu ah operation ah waa jiraan oo yaryar oo loogu talagalay magaaladan Xamar xoogooda inay operationada howlgallada ka galaan. Marka lama bedelin magacoodiina, cid kale lama siinin. Waa kuwa nagu soo biiray, kuwa kaloo RRT la yidhaaho, inaad maqasheen kale ma aqaanay, kuwa BIU la yidhaaho, kuwa JED la yidhaaho, kuwa dhowr kalaa nagu soo biiray oo dhammaantood ah ciidamada loogu talagalay howlgalka. Laakiin ciidamadeeni hore birmadka ahaa waa jiraa, fadhigii birmadka ahaa oo buuxa waa jiraa, daraawiishtii waa jirtaa, kuwa cusub oo casriga cusub la jaan qaadayana waa jiraan.
Waayahay, anagoo gabagabada barnaamijka ku dhow, booliiska Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, naftooda iyo maalkooda. Taliyaha ciidanka booliiska tahay, mujtamaca weli dhaliilo badan iyo meelo badan oo ay u baahan yihiin in wax laga qabta la yiri. Maxaa booliiska Soomaaliyeed maaragtay ee hadda aada usoo maaragtay isaga laftiisa awoodda susii kubcisa, maxaa mujtamacu ay ka filan karaan waqtiyada soo socda?
Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mujtamacu, qofka bini aadamka oo mataqaana haddii ama checkpoint oo boliis ku celiyo ama saldhig intuu ugu tago wuxuu rabo u qaban waa inuu ka cawdo, waa dhici kartaa. Lakin waxaan rabaa inaan mujtamaca Soomaaliyeed u sheego, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaad ogaataan habeenkay ugu yar tahay hal, labo, saddex boliisa ku dhinta magaaladan oo u dhimanayo isagoo ilaalinaya inaad adigu nabad ku seexatid. Habeenka haddaad soo kacdo waktiyada qaarkood iyo ciidan meele anigu ogahay hadda jooga habeenadii habeenkii jooga, waxaan u malayn lahaa ciidanka ummadda Soomaaliyeedna way og tahay inteeda waxgaradka ah. Qof muxuu ahaa checkpointa laga celiyey iyo si xun buu iila hadlay iyo muxuu ahaa, waa dhici kartaa. Ma diidani ani, malihii booliiska o dhan waa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Booliiska magaaladan 40ta milyan oo dhowdhow ku nooshahay, habeen iyo maalin waxaa usoo jeeda ku dhinta waa booliiska. Marka waxaan is leeyahay abaal bay ka mudan yihiin. Mar walbana anaku booliiska haddaanu nahay madaxda, structureka amar qaadashada iyo kala sareyntu waa structure jira. Waxaanu jecelnahay booliiskana u sheegnaa inay shacabkas ula macaamilaan sida ugu wanaagsan. Wiilka yarka ah, gabadha suuqa wax ku gadanaysa, odayga waayeelka ah, wiilka bajaajla ah ee muxuu ahaa baabuurkiisa meel xun wax kaga dhacaan, intaa oo dhan waxaanu u sheegnaa, badidooduna waa qabtaan, inay gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo dhinac kalena ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka oo hadda gabagaba ku dhow. Barnaamijka kulanka toddobaadka ayuu daawadayaal iyo dhegeystayaal marti noogu ahaa, anagoo macluumaad badan oo maaragtay iyo su-aalo badan oo ku saabsan mawduucyada dadaalada doorashooyinka iyo howlaha kale ee guud ahaan shaqada biliiskana aan wax ka weydiinay. Barnaamijka saaxiibo badan ayaa dhinaca soo saarista iyo tabintaba gacan ka geystay. Maxamed Abukar Axmed Maada oo agaasimaha telefishinka dhinaca su-aalaha iyo dhinaca saaxiibkay Faransa ayaa isaguna Ibrahim Faransa gacan ka geystay dhinaca soo saarista iyo isku dubridka barnaamijka. Saaxiibo kale ayaa barnaamijka gacan ku lahaa. Intaan mar kale kulmayna, dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.